Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kuugu horeysay oo aad channelkan soo booqatay, fadlan subscribe ii dheh oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelka.
Oo ma ay ogolo in hooyada ay ku baryeesho. Haddii hooyada ay ku difaaci weysana, gabadhaydiyey, haddii Allaha ku difaac, wax kaloo ku dhahaa ma lahan. Kabacdii habaryartii waxay tiri: "Gabadhaydiyey, aniga talo ayaan kuu haayaa ama ra'yi." Hayay tiri habar, soo dhawow, maxaa waay ra'yigaa ii haysid? Waxay tiri: "Habar yar, waxaan jeclayste wiil sida aada og tahayba dhowr iyo 20 jir ah aa ii joogo, oo wiilkaas waxaa lagu magacaabaa Fawaas. Wiilkaas Fawaas la dhaho ee aniga aan dhalay aan jeclaystay inaan kuu guuriyo." Gabadhii farxaad waxay tiri: "Haddaan wiilkaas kuu guuriyo, dee annagaa mas-uuliyaddaada la wareegayno, sharafta iyo waxa ay sheegayaanna dee hawaday ka baxee, gabar la guursaday oo reer dhaqataa noqone." Ee habresee u aragtaa? Aaday u faraxda, wiilkana way ka siisay. "Habaryaree, adduuniya aakhira Allah ku sharfo, Allah ku xafido. Haddaa habaryar wiilkaaga ii guurisid, qadaamo xataa guriga waa kaaga noqonaa habeen iyo maalin. Ballan waxaan kuu qaadina adig kuu qidmeeyo oo guriga kaaga shaqeeyo. Ee habaryar macaantu, marle arrintaas ma iiga dhabey kartaa? Qadaamana ii noqomaysidi, nololtan ugu qurxoon inaad ku noolaatid aan ballan kaaga qaadee, gabadhaydiyey ogow." Tiri waayahay. Ayadoo faraxsan aa gabadhii maalinkaas habaryartii kasoo tagtay. Kabacdi wiilkeedii u imaate. Wiilkeedii waxay bilowday inay ka dhaadhiciso. Waxay tiri: "Wiilkeygiio, gabadhaas walaasha ah habaryartaa dhashay, Ilaahay ka sakow, maanta annaga waayo qofka yacni ka baaji karo geerida aabaheed iyo hooyadeed inay kow ka siiyaanay rabaan. Eera ayaka inaan kugu darsadaan jeclaadee." "Hooyo, wallaahi waa ra'yi fiican. Aniga xataa waa doonanaa habaryar iyo waxaan u tagaa ninkeeda, waxaan dhahaa gabadhaasaan rabaa." "Mayay," tiri, "wiilkaygiyo yeys iga kaa diline, anigaa kowdii u tagaaye, anigaa bal kasoo dhaadhicinayo, dhahaya gabadha kida kidaa nin ma idiin guursa lahayn mooho, waxaa ka cararaysiin waa inay mustaqbal weydo mooho, annagaa guursanayno, sharaf darada aa sheegaysiinna annagaa gabadha ku rabno ee ogaada, anaa kasoo dhaadhicinaya, adiga agtooda tagin waaye. Adiga un guurkaas hooya macaana u raalli makataa? Waa gabar qurux badan Sahro oo akhlaaq badan, buugaagta ay qortay xataa adduunyada soo ugu faaftay, gabayada ay qortay adduunka suu ugu faafa ma aragtay? Haa, alifaad waxbay aliftay oo waa gabar maasha Allah ah oo dareenkii wixii ay dareemaysay shucuurteedu ku jiray aaba adduunkii oo dhan qabsade." Aduu kabacdi wiilkii wuxuu yidhi: "Anaa guursaaye, war kama keeni doonay, orodoo gabadha ii doon." Habaryartiisay usoo socotay, maamadii u imaate. Waxay tiri: "Walaasheeye, idhagayso, gabadhan adiga aada dhashay oo aada rabtiin inaad kow ka siisiin, wiilkayga Fawaas ah aan rabaa inaan ku daro, eese u aragtaa? Intii dee sharaf darre aa ka cararayseen, haddaa sharaf daradii anaga daboolno, see u aragtaa? Oo hadda wiilkaagaa ku darsay haa, oo wiilkaaga ma u quurtaa? Waa u quure. Gabadhaan ceeb ma lahan, ma sharaf darno, wax dhibay qabta ma lahan, anaa jeclayst wiilkayga aan ku darso. Ra'yi fiican waaye," tiri. Hadda ninkaagana waxay tiri habartii intuu dembi geli lahaa oo xabsi lagaa dhigi lahaa, wiilkaaguna xabsi la dhigi lahaa hadduu gabadha dilo, labadooda mid unbaa dilaaye. Ee ra'yaka haddaan aniga ninkaaga iyo wiilkaagaba aan kaaga ilaaliyo jariimada, ra'yi fiican waaye, tiri. Raalli iyo nusaana ka nahay, haddaa wiilkaaga u rabtid, anigana raalliyaan ka ah. Waayahe, odaygaaga ka dhaadhicihe. Waayahe. Habaryartii sidii usoo tagtay, jawaabaan kuugu imaana maalin hebel. Waayah. Markuu odaygii imaaday tiri: "Aw xaajiyo, soo dhawow, walaashayaa ii timido, waxay tiri wiilkayga Fawaas ah aan Sahro ku darsanaa, ee see u aragtaa?" "Laa laa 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 laa," uu dhehe, "ma waalantahe naa? Inaan bireeyo maahane, wallay ka tahay inaysan dunida iisii joogeen." Maamadan habaryartu waxay u malaysaa qof fiicanoo raali noqotayoo gabadhii guur hadday helayso saas ku raaligarowdaye, ileen quday ka rabtaa. Naag waa shaydaamade, waana share, balaayaday maleegto. Ileen naag waxaa la yiri balaayaday maleegto waxay sahlan maahee. Waxay tiri: "Waryaa awxaajiyow, idhagayso, ani walaashay waxaan isaga dhigay inaan guurka raalli ka nahoo ku faraxsannahe. Aqligaaga ka shaqaysii, gabadhaadi sanaday sii maqantaa ama 9 bilood, ilaa ay haddana fursad aa ku dishid waa la-dahay. Waryaa, gabadha ninka waa u guurinaynaa, mar alaale iyo markii ay guursato oo sheekadan la iloobo oo ay bilowdo inayna soo dhedhex gasho.
Oo ay bilowdo inaa xataa ayna aaminto, anaguna aan booqo karno, aa kow ka siinay, aa fursad ku gaadee. Ma saas ahaa? Waayahe, waa ra'yi fiican oo yidhi islaantaydie. Alla ilahe, wuxuu yidhi ra'yigaagu ra'yi la heli karaba ma aha. Waayahe, gabadhii sidii habriirtii kusoo doonate, meeshiyaa laga soo baxshe. Caalamkii oo dhan waxay ogaadeen in wiil habayarteed ay dhashay uu guursanaayo. Arooskaala aragaa loo dhigay. Wiilkii gabadhii waa aqal geyste. Wuxuu ku yidhi: xaaskaygii, weligaa iyo Allaha intaa nooshahay maalin yaysan maskaxdaada kusoo dhicin ninkaagu wuu ku bahdili doonaa, kelmadaasuu kugu caayi doonaa, ciddaadu way ku gowrici rabeen, anaa kusoo badbaadiye iyo weligaa yaysan kusoo dhicin. Aniga waa ku jeclahay, walaasheeyaa tahay, waa ku faraxsanahay inaan ku guursado. Marka anigaa raalli iyo nuska ah inaan ku guursado ee ogow. Saas miya ahaa? Waayahay. Tiriilkii marka xaaskiisii sidii ugu niyad dhisay: anigaa garabkaaga taagan, anigaa saas ciddii kuusoo agmarto balaayo ku dhigaay. Waayahe, sidii ku aqalgaleen, laba lamaano isjecelo, iska dambeeyo, kaal arago, aad isugu faraxsanay noqdeen. Fawaas wuxuu gabadha u ilaali jiray sida ukuntii oo kale, ilaan wuu ogyahay waalidkeed inay wax walba maalin uun ka suurtoobi karaan. Wuxuu ilaashadaba ilaashadaba jacayl horta wuxuu u qaaday maa misluhu, asoo kaleba aan la arag. Kabacdiyaa waxaa dhacday marka markay muddo isqabaan oo dhowr bilood ay kasoo wareegatay, aa maalin maalmaha ka mid ah gabadhii Sahre aheed gurigeedii waxaa soo booqde walaalkeedii Faayis ahaa. Labada wiil waa Faayis iyo Fawaas. Ninkeedu waa Fawaas, wiilka walaalkeedna waa Faayis. Kii walaalkeedahoo Faayis ahayaa soo booqday. Waxaan ku dhahay intay habsiisay oo laabta gelisay oo ku ooysay, waxay tiri: walaalkeeyo. Waxay u malaydaa inuu wixii iska iloobo, laakiin way ka baqe. Kabacdi way soo dhaweysa: aboowa, soo dhawow, martiqaad kaala araga ay ayadii ninkii u suubiyeen. Waxaan ku dhahay way soo dhaweeyeen. Ninkeedii maalinkuu gabadhan walaalkeed guriga imaade, gurigii tilaabo waa ka gadi waaya, shaqa ma aado, bartaana usoo fadhiyaa. Hooyadiisna waxay tiraa: ha aaminin, ka ilaali, dadkan lama aamini karo, gabadhaas wiilkaygiioo ilaali. Waayahow dhahaa. Mar alaale iyo markii nin meeshaana foodo igu wadee, mar alaale iyo markii aamusooyo, mar alaale iyo markii waxaan ku dhahay ay martiqaadeen oo imaadeenba, asna shaqadii fasaxu ka qaatay, guriga usoo fariistay. Wiilkii dhowr isbuuco, dhowr beryo adigu uu gurigii jooga caadi. Gabadhii way sheekaystaan yaraantii wax walbo: walaalkeeyo, maxaa ii gowrici rabteen? Maxaan baashay? Dembi melid maya, qaladaan ku dhici rabnay, Ilaaha naga baxshay, walaashaye waa kaa qaldaneen, waxaas inaan suubina ma ahayn. Adigu meeshuu calaacal u gale. Kabacdi sidii gurigii kusii joogay habeen iyo maalin, nabadgelyo kaala arag, way isla nool yihiin. Kabacdiyaa waxaa dhacday marka ayagoo sidii iskula nool oo waxaan ku dhahay gabadhii ay istiri: allay lehe, walaalkaa wax uu kuu qabo haba yaraatee malaha, wixii wuu iska iloobe, aabbihii iyo xiriiriyaan inkastaysan u imaan. Walaalkee ninkeedii ee waxay tiri: ninow xaajiyow, walaalkaysaa umalaynaysi ma ahan, akiid wixii wuu iska iloobay, intaasuu beryuu nala joogaa, waa kaasaa, maxaa la dhahaa, ii sheeg, shaqadaada iska aad. Saas miya ahaa? Maa ka dayd? Mayay tiri, shaqadaada iska aad. Waayahay uu yiri wiilkii. Wuxuu ku yiri: hayehe, shaqadaydan iska aada, adii walaashaa garabkiina Allaha galo, markaa shaqada kasoo laabta aan noo balan ah. Haye, anigana gurigaan sii joogaahe, waa kaasaa. Kabacdiyaa waxaa dhacday marka gabadhii walaashee walaalkeed subaxii quraacdii si nabadgelye ku cuneen, ninkeedii shaqadii si nabadgelyo ku aade. Gabadhii waxay istiri: bal hurdo qayluulo ah gal oo xoogaa yar indha gaduudso. Way seexatee, isgedi hadday maagte, waaba walaalkeedoo inta u fadhiyo naxdin saa, wuxuu wataa midi halkaa jeedo. Gabadhi inta ku haaday ou ruf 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 siiye, caadba meel uu jirkeedii ka gooye. Way qayliday qayliday ilaa naftu waxay ka baxda iyadoo qaylayda.
Deriskiyaa ku soo cararee. Hadda waaba ninkaanoo midi intaas jeeda wato, wou soo baxsade, gurigiiu imaade. Aabbihiisuu ku yidhi, "Aabe, ceebteenii maantaa ugu dambeyso, Sahro waa soo dile. Aabe, maantay farxaddaydii ka milmate." Booliskii dhabay dheheen. Markii loo sheegay gabadhii inuu soo dilay, dhabay dheheen, ninkeedii hadduu imaado qaracan meedkii ku ooy ku baroorta. Hooyadiis waxay tiri, "Goormaan ku lahaa anigu ha aaminin? Hee hooyoy, eedaa tiri shaqo aad maxaa uga ogolaate? Hee hooyoy, intaasuu nala jooge, wax borobaleen iyo wax dhib yar ah haba yaraatee uu suubiye malaa, see ku aaminte wiilkaygiyow, see ku aaminte?" Ee hooyoy, maxaa u aamini waaye? Waa walaalkeed, nin fiican oo kaala aragu isaga keen dhige. Calaa itaxaal, gabadhii meedkeedii cadba meel, cadba meel uu jirkeedii jajare, meedkiiu waxaan ku dhaha isku tootoosiye. Sahro lama aasin. Markii hore waxaa la yidhi dacwaa lagu furaayaa. Ninkan markuu guriga imaaday, booliskii aa qabteen. Booliskii hadday qabteen, waxaa dhacde, wuxuu yidhi, "Dhegaysta, war aniga haddaan sharaftii cidda soo dhiciyey, diyaar iyo nus waxaan u ahay xukun kasto." Baabuur aligu agshitee, raalli noqda. "Xukun kasto waxaan diyaar u ahay inaa igu fulisiin haddii lasoo jeedo. Abadan aan ku dhahay, Ilaahay ha barakeeye, waxba lagama duubi karo, fooday ka tahaba." Wuxuu yidhi, "Xukun kasto aniga diyaaraa u ahay." Waa la jeebeeyey, waa la qabtay. Kuwii qabaa'ilka isku sheegaayey, codkaa idiin dheeray haahe, kuwii qabaa'ilka isku sheegaaye, Cimraan hooyo demi, kuwii qabaa'ilka isku sheegaayey ee gabadha qabiilkeeda kasoo jeeday lahaa sharafteenna waa ba'day oo sharafteenna ku dheeshay, xabadaha iyo adduunkaysaas u ritaan, bamdhe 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 bamdhe. Annaga hadda sharafteenii khalaas waa soo dhacsanay, gabadhii waa la bireey. Wiilkii xabsiyaa dalaq horta lagu siiye. Waxaa lagu xukumay siduu gabadha u dilay in loo dilo. Laakiin Sahro waxay noqotay gabadhii ugu dambeysay ee qaab noocaas ah wadanka Suuriya dhan ka suulisay in yacni gabadha la bireeyo. Haddii gabadha ayada la dhibaateeyo oo sharafteedii cirdigeeda loo dhaco oo dee waaxid bilaa akhlaaqa uu gabadha sumcaddeeda ku dheelo, in aysan gabadha wax dembiya lahayn. Buugaagteedii iyo adduunkiia isku faafay. Gabadhii qisadeedii waxay noqotay, Ilaahay amarkiis, in dhaqankaas xun ama caadadaas xun ay baajiso oo la yidhaahdo gabadha haddii nin uu afduubto, macnaheeda maahan ayadu inay raali ka aheyd. Gabar dambe oo Sahre ka dambaysana waa mustaxiil inaana mar dambe la go-aansan in la bireeyo. Soo xilligaas ayagaa Suuriya dhaqan waxaaba ka jiraa lagu leeyahay, gabdhaha haddii gabadha la dhibaateeyo ama nin iska wato, yacni ama mustaqbalka inta ku dheelo, in gabadhii ayada laga soo qaado, yani inay wixii qaladkaa raalli ka aheedo ayadiiba la gowraco. Adigu taasaa marka waxay noqotay Sahra qisadeedii adduunka ku faaftay in ay noqoto gabadhii ugu dambeysay dhaqankaas foolxumada badan ah ee sharafteeniye. Carab waxaa maqli jira mar walba sharafteeniye ku dheeshay, sharaftood haba'da ma iraahe. Jaahilnimay ka tahee. Ilaahii abuuray addoonkiisii ala rabaa in la bireeyo, waxaysan ayadu xataa sameyna in ay liajligeed loo bireeyo. Adigu ugu dambeyntii gabadhii waa la aasay. Ninkeedii wuxuu balaanbalo oo murugoodo. Aqiiran hadda waa ku qasban yahay inuu iska sabro isagoo, laakiinse ay fajac iyo ama kaag ay la noqote. Soo halkaasaan jeclaa qisadii Sahro, gabadhii dulmaneed. Adduunka qofkii dembi kaaga galo, dabcan aakhira Ilaahay kaa jisayhaa. Laakiin anigu waxaan la yaabay inta qisadan aan diyaarinayay ama aan dhegaysanayay oo fajac, ilaan qiso walba markii aad dhegaysatid meel un baad istiraa, meeshaas maxay saas u noqotay, meeshaas maxay saas u noqon weyse. Anigu waxaan ka fiiriyey markii ilmaha aan ahayn, haddii aabbana dilo, ilaan hooyo iyo aabba isku mid maaha, aabbaa aada looga baqaa, soo maaha? Haddii aabbana dilo, hooyaa naga dhici jirtay. Hooyo haddii dembi ay og tahay inaan soo galnay, ay og tahay uu aabba nagu qabsaayo, waxay isku dayi jirtay inay daboosho. Bataatanna sideedaba gabdhuhu badankood iyo hooyooyinku way isfahmaan, halka aabbuhu iyo gabdhuhu aysan dhaqsi isku fahmin, liano hooyadu waxyaabo badanay kula fahmay, aabbuhu uusan kula fahmayn. Waxaa isweydiiyey marka habartan gabadhaan dhashe.
Intay naxariistii ka aade say u ogolaatay? Haddiiba aabbihii, aabbayaashu laftirkooda isku mid maaha, laakiin haddiiba aabbihii arxankiiba uu sida ka noqday, arxan daradu heerkaas ka gaartay, uuba taagan yahaba qabiilka ii imaado gabadhii in la gowraco waaye, waay ay hooyadu gabadheeda u difaaci weyde? Habaryartii oo ah tii ayada la dhalatay waxay taagan tahay: anaa canugayga ku darsaa, anigaa nolosheeda idinkala wareegaa, anigaa sharaf daradeeda ku rabo, ii daaya. Taasi hooyadiina qudo waxayba u dejisayba, ayba raadkeedii usii sameyde gabadheeda lagu dili lahaa. Aqiiranna ayadaa sabab u ahayd wiilkaasu inuu gabadha walaashiis inta raadiyo uu ka kasoo siiyo. Hooyadan hadday dhihi lahayd gabadhan sida qof dhintoo kale kasoo qaada oo ka sabra, maadaama walaashay ay wiilkeeda ku darsatay, ha dhaqanto, aabbaha u noqon, walaalaha u noqon, anna ma raadsaaya xataa hadday dhihi lahayd, gabadha waa iska noolaa laheyd. Maamadan ay dhehaysa waa kuu shaqeeyaha, qadaamaan kuu noqaa, ay gurigeeda iyo wiilkeeda isku hayso laheyd, falilaahi alxamdu. Dee hooyadeed iyo aabaheed day dhintaanba way ka sabri laheed, maaho? Hooyo la-aan iyo aaba la-aan way noolaa laheyd. Marka meeshaana ilweyn laygu soo dayooyaaye. Marka asxaabey, halkaasaan jeclahay qisada wiilkaygu yaabay. Wuxuu isleeyahay hooyada xeetaasay u daldalmeed, waxay lahadlaydan umaba jeedide. Halkaasaan jeclaa marka qisadii xanuunka badneed, Ilaahan ka magan galne, inaa kusoo gabagabeeyey. Macnaha iyo ujeedka aan ka leeyahana waxay tahay inaa Ilaahay u shukrino inaynan dhaqanka noocaasi jaahilnimada ah inaanan anaga lahayn, in gabdhaheenna haddii sidaasoo kale ay ku dhacaan inaynan dhehaynin o sharaftii ku dheesha waa la bireyha, ee ceebaheena aan asturano. Soo qisadii halkaasaan jeclaa inaan kusoo gabagabeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.